Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 369 macalin oo waxbarasho ugu jiray jaamacadaha Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde. Macalimiintan ayaa ah kuwa waxbarashada ka dhiga dugsiyada dalka, isla markaasina ah macalimiinta shaqada ku jira. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee waxbarashada dalka, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, macalimiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda horumarta macalimiinta iyo agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxa aanay ka hadleen macalimiintan iyo muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Xafladani waxa weeyaan xaflad aada u qiimo badan oo ay ku qalin jabinayaan macalimiin dhan 840 macalin. Mashruucan GPE-ga waxaa laga maalgeliyey 1000 macalin, laakiinse weli inta kale qalinjabintoodii baan weli may dhammaysan, waxbarashadii baa u socotaa. Run ahaantii 840-ka macalin waxay ahaayeen dad usoo dhabar adeygay waxbarasho 2 sannadood ah oo ay kala ahaayeen 840-ka waxaa rag ahaa 627, waxaa dumar ahaa 213 macalin. Halkan maanta qalinjabintooda waxaynu u fadhinaa 369 macalin oo ka kala socda jaamacadda Timacadde iyo Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa qalinjabinaya 369 macalin. Ka kuuliyad ahaan macalimiintaasi waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde oo aanu heshiis aanu wada saxeexanay anagoo fulinayna mashruucan in service teacher trainingka oo kuliyadda tababarka macalimiintu ay soo saarto pre service iyo in service.
Gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka, mas-uuliyiinta labada jaamacadood ee Hargeysa University iyo Timacadde University iyo mas-uuliyiin ku hadlayey hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajeynaynaa markaad iskuulladii, insha Allah, annaga noo farxad aad ku noqotaan, inay isbedeli doono learning outcome-kii ama waxbarashadii ardaydaasi oo natiijadooda fiicnaan doonto habka waxdhigiddiina oo fiicnaatay darteed.
Annagu waxaanu haynay Jaamacadda Timacadde 75 macallin oo iskuullada ka shaqeeya, walow ay isugu jiraan macallimiin gunaysan iyo kuwo aan gunaysnayn oo haddana wasaaradda ka tirsanaa.
Inaynu soo saarno 370 macallin oo ka kala socda gobollada Saaxil, Maroodijeex, Hawd iyo Gabiley, run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Jaamacadda Hargeysa.
Annaga ka SAFE ahaan iyo hay-adaha la shaqeeya ee ka taageera xagga waxbarashada, 2002-dii baa ugu horreysay sidaan jecelahay ay kala shaqaysay barnaamijka ay naga taageertay hay-adda Qaramada Midoobay qeybteeda u qaabilsan waxbarashada.
Macalimiinta loo qabtay munaasabadan qalinjabinta ah ee muddada ugu jiray waxbarashada jaamacadda Hargeysa iyo Timacadde ayaa geestooda halkaasi ka hadlay. Gunaanadkii munaasabadan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Sidaa daraaddeed, haddaad macallinka tahay, haddaan mas-uuliyiinta waxbarashada nahay iyo hadday yihiin mas-uuliyiinta jaamacadahaba, waxaan gacmaha isku qabsananaa sidaan horumar u gaarsiinahay dalkeennan iyo da'yarteenna, mustaqbalkana guulo wax kuudhan ugu soo helnay Jamhuuriyadda Somaliland.
In macallinku maalin maalmaha ka mida uu noqdo shaqada ugu sarraysa ee dadku raadiyaan ama shaqada ugu mushaharka badan ee dadku ay raadiyaan, oo la gaadho maalin qofku uu yidhaahdo macallinimaan imtixaan u gelayaa ama macallin ha layla raadiyo.
Barnaamijka sidaa la sheegay, xukuumad ahaan intii aanu nimid dardargelin badan baanu samaynay. Siyaasaddii waxbarashada qaranka oo markii hore qabyo ahayd baanu kusoo koobnay siyaasaddii macallimiinta qaranka, manhajkii aad wax ku baranayseen oo ah manhajka ardayga in wax lagu baro, inuu ardaygu ahaado sidii hore aanu ahaan ahaado learner centered ahaado, oo manhajkiisiiya oo khubaradii wasaaradda iyo khubaradii jaamacaduhu ay nagala wada shaqeeyeen ayaad wax ku barateen. Waxaana rajaynaynaa inaad wixii aad barateen u gudboontaan jiilka soo socda, insha Allah. Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, guul bay noo tahay wasaarad ahaan in barnaamijkani uu noo soo gabagaboomo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan jaamacadihii nagala shaqeeyey barnaamijkan.